24 hours u dambeeyay waxaa sameeyey $57 ama magaranaysaa $57 oo magaranaysaa qaybta cryptocurrency ah. Saa ujeeda insha Allah, laakiin qaybtan waa qaybta Trust Walletkayga, maaha magaranaysaa macnaha wax sawir ah, waa qaybta Trust Walletkayga insha Allah Karim. So marka hadday noqoto qaybta USDT ga ugu dambeysay imika just now oo aan kula hadlayo, waxaa hadda soo galay +8, +1, +2 oo today ah, waa isla maanta. So marka insha Allah Karim waa si easy insha Allah Karim. Hadda tala website aan soo dhigay aad buu faa'iido badnaa runtiina, magaranaysaa waan ka faa'iiday, laakiin website insha Allah Karim cilad baa ku timi, waan ka saaray markaa muuqaalkii si aydan insha Allah cilada ula kulmin. So marka insha Allah inuu dib soo noqon rajaynaya. Marka wax ka bedel baa lagu sameynaysaa daraadeed muuqaalka uga saaray si aydan insha Allah Karim aydan idinkuna isagoo website-ka cilad leeyahay. Telegram baan galay, kadib mar maan sariir tijaaba ma garanaysaa dhan kala gal, deetana hacking baa lagu yar sameeyey. So marka waxaad dhici kartaa in asxaab gasho isagoo hackinka ku jiro, halkaan dhibaato uga timaado. So marka insha Allah Karim muuqaal baan ka saaray. Kan kale insha Allah Karim maanta kaliya waxay suurta gashay magaranaysaa TR ga, magaranaysaa qaybta USDT ga iyo qaybta BNB ga iyo qaybta magaranaysaa BEP 20 gaba insha Allah Karim. So marka website waxa loo yaqaana Crude Mall baa loo yaqaana insha Allah Karim.com. Waa magaranaysaa kaagama baahan horta wax xirfada kaliya. Allahumma salli Maxamed, waxaad sameynaysaa un in aad taskiska yaryar ka shaqayso, lacagta insha Allah Karim amarka Ilaahay magaranaysaa aad qaadato. So marka adigoo magaranaysaa $13, $10, $6 waxyaabaha ku maalgashanaya oo magaranaysaa faa'iida ku sameynaya maanay runtii aad u wanaagsanayn. So marka insha Allah Karim haddeertan log out baan dhahaya, dibadda uga baxaya. Log out marka dhaho adhowto inta lagu geli karayo waxaasan eegaynaa. So marka email baan meeshan gashanaya, marka qaybta sign up kalan tegayaa. Sign up marka tago email baan gashanaya, login password, security password baan gashanaya, invite code kana marka link soo raacad helaysaa. Kadib sign in baan leeyahay, gudahan u gelay. Marka gudihii marka insha Allah Karim u galo, marka inta sameeyo kadib sign in baan leeyahay, gudahan soo geli doonaa. Kadib gudaha marka soo galo halkan faahfaahinta koowaad ama introduction baan laga siinayaa. So marka insha Allah Karim application cusubna waan soo wadaa oo isna magaranaysaa Perfect Money ah iyo website aad iyo aad runtii u wanaagsan kaasoo shaqeynayay aan dhowr madna ka hadlay, aad u shaqeynaya, asxaab aad u badan ila soo wadaagaysa lahayd nin website ka soo hadla. Websitekaas wuxuu ahaa macnaha dee aad iyo aad buu fiicnaa. Websitekaas horta wuxuu ku shaqeynayay dhan hadda doontid waad deposit garanaysaa, dhan hadda doontid xaysiin kaliya ka daawanaysaa. Asxaab aad u badan oo berdhe waxaan ka qaadnaa $16 ee usoo gudbay asxaabta. Horena waan uga soo hadlay, insha Allah waan ka soo hadlo insha Allah Karim. Kaas weliba wuxuu ku wanaagsan yahay undeposit waa isagu aday kugu xidhan tahay saa u dadaasho. Wallahi wallahi asxaabta waan kula wadaagi doonaa insha Allah Karim, dhammaantood baan idinla wadaagi doonaa. So marka qaybtan imka daily withdrawalkiisa waxa weeyaan macnaha imka FIB 1 oo kale waa kan halkan baad ka helaysaa. Markaas FIB 1 oo kale waa 10 USDT ama $13 oo kale kaliya wey. Marka so marka qaybtan waxa weeyaan rechargekiisii, waxyaabihiisii, daily incomekiisii halkan baad ka arkaysaa dhammaantiiba FIB-yada intaad la bixi karto, waxyaabaad ku share garayn karto. So marka websitekaas horta anaaba imika insha Allah soo dhigi doona websitekaas, because websitekaas aad iyo aad buu faa'iido badan yahay. USDT recharge waxa weeye marka waa 113 oo kale. Marka sidoo kale 13 daily income waa 2.3 inoo line. Kadib waxaan taabanaya meesha invite ku qoran tahay, laakiin waa ballan insha Allah Black Cream muuqaalka xiga inuu noqon doono haddii Rabbigu raalli ka noqdo. Websitekaas undepositka idinkuna ka faa'iidi doontaan, asxaabta weliba idinla wadaagi doono. Aniga imika ila soo hadlay oo lahaa magaranaysaa qaar $16 baan kala baxnaa every day, waana macquul kala baxaan. Anaaba waan idin soo gudbiya anoo dhowr jeer ka saaraya maca $20 oo weliba undeposit ah. So marka halkan baan taabanaya USDT ga, kadib send baan leeyahay. Marka inta waxyaaba kala daawan lahaydeen runtii inta waxyaabahan oo kale ka faa'iidaystaan ba aad iyo aad u fiican tahay. Kadib continue baan leeyahay. Continue marka dhaho confirm baan sii leeyahay. Isagoo waxaad leedahay recharge complete baa soo taabanaysaa. Kadib waa kasoo baxaysaa meeshan withdrawalka ku taabantay ku qoranaysaa. Kadib withdrawal marka taabatid, imika meesha wax kusoo gelaysa marka koowaad halkan bay kusoo gelaysaa 113 buu kusoo gelayaa. Kadib 13 kaadaas kale kan oo kale ka maalin waxaad la baxaysa $16 every day, $16. Kana kaba sii wacanba $68 FIB 3, maasha Allah. FIB 3 kaliya $68, FIB 2 waa $16. Maalin ka hor saddex shad $16 qaadato, maxaa ka fiican? Kadib waxaan taabanaya FIB 1, FIB 2 mar insha Allah soo gelin ayaan soo duubayaa. Kadib continue baan taabanaya ama go to finish, loading buu soo saaraya. Kadib home baan taabanaya, kadib withdrawal baan tegayaa. Withdrawal markaan tago $2.30 baan la baxaya hadda hore, $2.30. Halkan waxaan gelinayaa addresskaygii ayaan gashan doonaa. Halkan waxaan gelinayaa magaranaysa security passwordkaygii. Halkan ama website-kan aniga iga suga inaan isoo dhigo magaranaysa meel kasta aan isoo dhigo website-kan iga suga magaranaysa undepositka ah ee asxaabta aad uga faa'iidaysatay la dhaceen ee la soo wadaageen insha Allah Karim. Confirm baan leeyahay. Confirm markaan dhaho withdrawal success, $2.10 saas igu baxay unaana suurtagalay. Everyday waa la kusoo noqonayaa oo qaybta marka soo baxay. So marka website waxa laga yaabaa inaad la kulanto isagoo maybe one month and 3 week meelaha kasoo wareegay.
Marka macnaha dee cilad ku iman kartaa, inagu waxaan malihin, laakiin inta qoyan yihiin baan ka faa'iideysan karaa, insha Allah bakrim. So marka hadda tole si toos ma garanaysaa lacagtii kusoo dhici doontaa oo withdraw waan sameeyey, waana tan $2.13 saas igu soo gashay. Markaas haddaan imika qaybta Trust Walletkayga tago, halkan waxaa ku jira $22.37. Refresh haddaan dhaho imika, halkan waan kasoo gashaa. Markaas 24.67 bay noqotay, 2.3 waa kaas. So marka insha Allah Kareem waxaan leeyahay maalinkeedu wacnaado. Muuqaalka ama websitekaasna aniga iga sugeysaan, insha Allah Kareem, aad ka faa'iidada badan leh.